Horaa loo yidhi carraba camal leh, wax meelaha qaar laga jecel yahay ayaa meelo kalena aad looga neceb yahay oo geeri laga doorbidaa. Dumarka buuran ama cayilan meelo badan oo dunida ka mida waxaa looga yaqaanaa inay qurux badan yihiin oo ay caafimaad qabaan, weliba ay lacag leeyihiin oo yihiin dumar nolol fiican haysta. Hase ahaatee waddamada reer galbeedkee horu maray, haddii dhowr kiilo kugu biiraan oo aad iska ridi kari weydo, gabbal baa kuu dhacay, waxaana lagu aqoonsanayaa inaad ka mid tahay dadka adduunka ugu foosha xun. Ku darso xaaladaada caafimaad iyo noloshaadaba dad badan ayay walaac ku ridaysaa. Si kastoo xaalku yahayba, toddobaadkan ayaa wargeysyada Maraykanka qaarkood waxaa lagu soo qoray haweeney 44 jira oo looyarkeedii la kulantay. Waxay u sheegtay inay rabto inay dacwad ku soo oogto labadeeda waalid oo da'doodu aada u weyn tahay. Waxay sheegtay inay magdhow ka doonayso maadaama siday sheegtay ay iyaga ka raacday foolxumada. Haweenaydan haddaan xoogaa idiin sifeeyo, wax kale oo foolxumo lagu tilmaamaa kama muuqato. Lixdeeda lixaadba way qabtaa, hase ahaatee way buuran tahay. Baruurteeduna waa nooca aan dhicin ee Soomaalidu u taqaano dhalanka amaba in qofku uu u dhashay baruurtaasi. Waxaanay sheegtay foolxumadeedii meel ay ka gashay inay laaday. Sheekadan waxaa soo akhriyey oo aan kala sheekaystay Ismaaciil Farjar oo haatan istuudiyaha igu weheliya. Qiimaha gabadhaasi ay dalbanayso ee magdhowga ahina waa lacag aada u xad dhaafa.
Horta inantan da'deedu waa 44 jir.
Waa ko.
Waxayna ku nooshahay deegaanka deecaanka ku ah filimada Hollywoodka ee gobolkan California ee dalkan Maraykanka.
Haye.
Marka hooyadeed iyo aabaheed ayay gabadhani doontay inay ilaa $2 milyan oo lacag ah intay maxkamad saarto inay siiyaan magdhow ah.
Oo horta ma haystaan reerku talow? Bal hadda intaynaan halkaa gaarin, islaan iyo oday aada u duqa ayaan arkayay sawiradooda ee.
Dee xoogaaga dhigaalka ugu yaraan
Makaydkay soo hubisay talow mise qaadhaan ha loo guray isleedahay?
Dee si walba ha ahaatee 2da milyan iyadoo in la siiyo dad Ayay dalbatay.
Ha ayay dalbatay. Waa ko.
Marka ujeeddada ay maxkamadda u saarayso hooyada iyo aabaheeda 2da milyan ee dollar ku doonaysa waxa weeye sababtoo abay ti leedahay waan fool xumahay.
Waa
Marka waxa la weydiiyey marka waay haddaba maxaa dee haddaad fool xun tahay waa maxay dhibaatada iyo marka inantu waxay ka sheekaysay iyana dhibaatooyin badan oo foolxumadeedu ay ku sababtay oo ku kalifaya in ay waalidkeed markaa maxkamad la tiigsato oo magdhow ka raadsato.
Marka maxay u dacweyneysaa hadday fool xun tahay odaygiiyo islaanta? Maxay u dacweyneysaa?
Waxay ku leedahay waxay ka mas-uul yihiin oo welibana si dhammaystiran uga mas-uul yihiin dhacdooyin kala duwan oo aan farxad igu abuurin oo isoo maray, oo ay ugu horeyso 3 jeer oo la ifuray oo igu kalifay markaa inaan psychological macnaa maskax ahaan dhibaato isoo gaadho. Waxyaabaha ay sida aadka u xustay ee halkan ku xustay waxaa ka mid ahaa nin ka mida bay tiri wuu indhala'aa markuu i guursaday, qalliin baa loo sameeyey, 40% buu indhihiisii ama araggiisi usoo noqday, aroortii ugu horreysay oo arkay buu ifurayba.
Waa ko. Intii hore foolxumadeeda kama warhayna, wuu iska indhalaa.
Intii hore. Waxaa kaloo kasii daran nin kale bay tiri baa isna ifuray oo maxkamaddaan tagnay. Maxkamadda markaan tagnay buu xaakinkii wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi niyow aroor walba markaan soo kaco ee aan arko inantaa iga soo agkacday, gebiga lalaba ay soo qabato, dabeedna suuligu ku carardeedna wuu mantagaa. Marka inantu waxay tiri arrimahaasi waxay igu keeneen maskaxdayda ayay dhaawac ku keeneen. Marka qoyskan
Cuqdad baan ka qaaday tiri.
Cuqdad bay ka qaado. Markaa hooyadeed iyo aabaheed oo midna 82 jir yahay, midna 76 jir ay tahay, ayay markaa ay damacday inay maxkamadda la tiigsato.
Marka dacwaddii looyar ma u gudbisay oo ma la qaaday kayskii weli, mise way ku tala jirtaa inay tallaabadaa qaado?
May, sheekadan waa sheeko iminka ay broseskeedii ku jirto.
Waan
Weliba intaa kuma koobna oo intay hooyadeed iyo aabaheed dacweyso oo la yidhaahdo ama waad gar leedahay ama waa lagaa gar leeyahay, halkaa laguma istaagayo. Waxay tidhi xitaa haddii macnaha aan gar waayo, waxaan samayn doonaa urur u dhaqdhaqaaqa dadka doonaya, dadka foosha xun ee doonaya waalidiintooda inay maxkamad saaraan. Waayo dad badan bay tiri waa dhibaatadan haystaan hadli karayn. Marka urur baan u samaynayaa, ururkaasaan isugu keenayaa si waalidiintooda iyana u dacweeyaan.
Ururka foolxumayaasha.
Waalidiintooda dacweynaya.
Marka inantu waalidkeed ma u eg tahay? Anigu sawirkaan arkayay aad bay u kala yaro durugsan yihiin, oday islaan dhuudhuuban oo dee da'na ah oo aada u waaweyn, iyaduna ceeb kalamay lahayna dee inan buuran oo sanun bay ahayd.
Aad iyo aad horta aad isuguma eka, aadna uma kala foga markaad eegtid labadooda. Haddana inantani kama foga hooyadeeda aabaheed, laakiin qaabkan ay u dhalatay.
Iyo aad bay u naaxday saad sheegtay adiguba, oo inan aad u yar buuran. Marka qaababka aadnama foolxu marka dadka qaar u eegtid oo aad saa u daawatid inanta, waxaad leedahay inanta maxaa luray, qaar bay qalanjoon noqon lahaydeen.
Aad iyo aad. Igawale hadday baacweyne soo xidhato inanta magaalada ka dhaqaaqaysay noqon lahayd meelo qaar.
Meelaha qaar inay tagto. Marka waxaa laga yaabaa xaafad qaaliyay ku nooshahay
oo dadkuna wada caata yahay,
dadkuna wada caata yihiin, dadkuna wada qurux badan yihiin oo iyada kasii qurux badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa xaafadan ay ku nooshahay baa markaas dhibaatada ugu wacan inay kasoo guurto wey xaafado ay ka qurux badan tuwana degtaa inantaas.
Aad iyo aad. Marka Ismaaciilow, inantani markay dacwadda qaado maxaa ugu weyn ee ay ku dacweynaysaa odaygan iyo islaantan? Ma idinka ay fool xumeeyey bay leedahay?
Macnaha dacwadda ereygay isticmaasho waxa weeye macnaha jiiniska aan kasoo jeeday ee iyagu ay sababta u ahaayeen inaan fool xumaado, halkaas iyagu dacwadeeda iyada.
Marka ma waxaa la odhan karaa waxay tiri foolxumada idinkaan idinka raacay?
Idinkaan idinka raacay.
Marka waxay leedahay haddii dad kale ay dheli lahayn sida waan ka qurux badnaan
sida waan ka qurux badnaan lahaa, halkaasay iyadu
dee adduunkan imika waxaan lacag lagu helinba ma jire, may shaqo weli ma bilowday iyadoo arrintaa ma ka hawl gashay si ay u qurux badnaan lahayd?
Dee lacagtaba halkay ka doonaysa waxa weye 2 milyan bay xisaabsatay, ururkaasay ku samaysanaysaa, dad kalena hadhow waxbaa ma garanaysa, halkaasaa mashruuc dhan ku jira.
Marka lacagna way helaysaa, lacaga isku qurxisana way helaysaa.
Dee lacag isku qurxisan way helaysaa.
Waan gartay. Marka halku imika maraysaa arrintu?
Arrintaas weli way socotaa, macnaa waxa warbaahinta laakiin aad usoo jiitay in ay dacwadda gudagasho dadka aad ma soo jiidan, laakiin tallaabadan iyo fikraddan iskudaygan ay ka fikirtay inantaasi ayaa dadka oo dhan aad warbaahinta usoo jiidatay, gaar ahaan warbaahinta gobolka California.
iskudaygan Waan gartay Ismaaciilow, dee anu iyadaaban dacweyn lahaa.
Haye.
Waxaan ku dacweyn lahaa edeb darraday waalidkeedu la imanayso
iyo jidkii dadka. Wuxuu yidhi waxayna bareen baa nagaga daray.
Aad iyo aad, inay meeshaas waddo halaaq noqoto
oo welibana urur u samaysato oo weliba tiraahdo waalidiinta la dacweynaya.
Ay hobalo hobalele hobalayo hobay hobe hobalayo ay hobalo hobalele hobalayo.